Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya dad yahow. Wa anfiquu bixiya mima jacalakum wixii uu idinka dhigay mustakhlafiina fiih, kuwo Ilaahay khaliifuu idinkaga dhigay, wakiiluu idinkaga dhigay, maalka aa wakiilada ku tihiin ee ammaanada idinku ah wax ka bixiya. Faaladiina aamanuu minkum, dadkii idinka mid ahaa Ilaahay rumeeye, wa anfaquu bixiyey wixii la faray, lahum ajrun kabiir, abaalmarin weyn bay ku leeyihin Ilaahay agtiisa. Wamaa lakum maxaa idiin diidaya anlaa tu'minuu, wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi, maxaa idiin sugnaaday aydaan u rumaynaynin Ilaahay? Waarasuulu, rasuulkii Nebi Maxameda Ilaahay soo dirayna, yadcuukum waa idiin yeedhaya, baaq buu idiin jeedinaya, litu'minuu birabbikum, si aad rabbigiina u rumaysaan buu idinku yeedhaya. Waqad akhada miihaaqakum, Ilaahayna ballankiinnii wuu idinka qaaday, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaynaysaan amarkiisa qaata. Huwa Ilaahay aladii yunazilu calaa cabdih, waa Ilaaha addoonkiisa ku soo dejinaya ama ku soo dejiya aayaatin bayinaat, aayado cadcad, waa Qur'aanka, liyukhrijakum min adulumaat, si uu kitaabku ama Ilaahay idinka saaro gudcuryaasha ku jirtaan ee gaalnimada iyo shakiga, ila nuur, iftiinka iimaanku Ilaahay idiin saaraya. Wa ina Allaha Ilaahay bikum idinka la ra'uufu raxiim, aad buu idinku naxariisanaya. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday idiin diidaya anlaa tunfiquu inaydaan bixinin fii sabiili illaah, jihaadka maxaa wax ugu bixin laadiina idinka hor jooga. Walilaahi miiraahu samaawaati waalard, iyadoo Ilaahayna uu leeyahay cirkiiyo dhulkaba dhaxalkooda oo idinka wareejin doona waxa haysaan. Laa yastawii masina minkum isagoo idinka mida man anfaqa min qabli lfatxi, intii aan Maka la xoraynin ka hor dadkii wax bixiyey oo qaatala dagaalamay, kuwaa iyo kuwa ka dambeeyey ma sina. Ulaa'ika kuwana acdamu weyn darajatan xagga sarraynta min aladiina anfaquu kuwii wax bixiyey min bacdu intaa kadib waqaataluu dagaalamay, ay min bacdu Maka xoraynteeda kadib kuwii wax bixiyey dagaalamay kuwa horaa ka darajo sarreeya. Wa kulla labada qoloba kol hadday yihiin dada la yaqaan oo Ilaahay waa shahaadanaya, wacada allaahu alxusna, Ilaahay jannadii wanaagsanayd buu u ballan qaaday. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa waxaad samaynaysaan xoogagaal ku ah. Man da ladii keebaa yuqridu allaaha Ilaahay amaahinaya dad yahow qardan xasanan, amaah wanaagsan, fayudaacifahu lahu, markaasuu Ilaahay u laablaabi doonaa, walahu ajrun kariim, abaalmarin wanaagsanna wuu leeyahy. Aayadahanna kolka aynu eegno waxay ku soo ururayaan inta aynu carabka marinay saddex arrimood. Ta u horeysaa waxa weeye iimaanka xaqiiqiga ah, iimaanka dhabta ah waa qodob oo dee waa kaa Ilaahay ku celcelinaya dhowr jeer ku soo celiyey. Midhka labaadna waxa weeye iimaankaa wixii markhaatiga u ah oo ah altadxiya fii taxqiiqi diin illaah, diinta Ilaahay xaqiijinteeda ama aan idhaahne horumarinteeda, oo diinta Ilaahay sidee cisi u heli lahayd iyo horumar iyo awood in tadxiyo loo sameeyo. Tadxiyadu waxa weeyaan nafti horannimo inuu qofku sameeyo, dee jihaadkii uu galo. Ta saddexaadna waxa weeye wixii kale ku qaalihaa agtiisa inuu quro oo maala. Marka waa jihaadkii oo la galo, xoolihii oo la bixiyo, iyo ka horba Ilaahay oo si dhaba loo rumeeyo subxaana wa tacaala. Saddexdaa arrimood ayaa ay ku wareegayaan inta aynu carabka marinay aayaadka dhowrka ah. Ilaahay baa ummaddii u yeedho, wuxuu leeyahay aaminuu billaahi wa rasuuli, waa amray, amar buu siiyey, amar buu siiyey arkaantii kii ugu horreeye weeye. Yuu leeyahay rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa? Waa dadkao dhan, oo qofkii isagu rumaysan sidee loola hadliba? Waabuu rumaysan Ilaahay rasuulka ah, dee kordhi weeye. Yaa ayuha nabiyu taqi llahdii oo kale. Dadka mu'miniintaa markuu Ilaahay iimaan kala hadla, macnaheedu waxa weye iimaankiina kordhiya oo geejiya kobciya. Kuwaan Ilaahay rumaynayna dee amarku toos buu haystaaba. Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih waa amar labaad oo iimaanka waxaa soo raacaya isaguna wixii Ilaahay uu ku siiye inaad wax ka bixiso. Wixii Ilaahay uu idinka dhigay mustakhlafiin uu idinka dhigay qayb ka mida bixiya, ha iska wada bixininaba, laakiin in ka mid ahun.
Mustakhlafkani muxuu yahay? Mustakhlafku waa ism mafcuul. Waxaa Ilaahay baa wuxuu idinka dhigay Khaliif. Yakhlufu bacdukum can bacd, qaarkiinba qaarka kale ayuu Khaliif ka yahay. Oo idinku xoolahan qolo horaa ka dhaxasheen oo dalkani u siraadnaan jirayoo gacanta ku hayoo dhaqdhaqaajinayoo sheegan jiray, innagana waa laynaga sii dhexlayaa. Marka mustakhlaf labada dhinacba waad ka tahay. Adiga waa lagaa dhexlayaa, adiguna cid baad ka reebtay. Marka sidii raggii hore aanu ugu waarin, adiguna ugu waari mayside, intaad gacanta ku hayso wax ka bixi. Si cajiiba Ilahay addoomaha ugu sheegay. Si kale haddii loo eego mustakhlafiina fiihi, dee waxaynu nahay ammaanahaye oo adduunka almaalu maalullah waalcibaadu cibaadullah. Waa qaacida uu qofka muuminka ay aaminsan yahay tujaaha maali, xagga xoolihiisa marka la eego, aragtida qofka muuminka uu ka haysta maalka iyo aragtida gaalka uu ka haysta aada u kala duwan. Marka iqtisaad ahaan iyo dhaqaale ahaan isku ma noqon karna maqaasid iyo ahdaaf iyo istaraatiijiya toona, liannahu mabaadideennaa kala duwanba. Isagu maalkaabuu arkayaaba inuu yahayba waxuu iska leeyahay oo aan cidiba ka sheegan karin, dariiqadu doonu ku shaqaysanaya. Ilaaha keliyaha uu leeyaba waaba maalkaba uu caabudaya mararka qaarkood. De adiguna Ilaahay baad caabudaysaa, maalkiina waxaad u arkaysaa ammaano Ilaahay uu ku dhibu kugu imtixaanayo, adoon dadka waxba dheeray inuu yahay. Markaa ammaano weeye aynu Ilaahay kaga nahay Khaliif oo uu inoo dhiibay. Waxaana la ogyahay had iyo jeer maalan qofka shaqaale ammaanahaya, haddii ciddii mas-uulka ahayd ay tidhaa waxaa bixi, waxaan anaa lahaa aan kuu dhiibay, adigu bixi, halkaa ku bixi, dee sida caadiga caqli iyo sharciba sheegaya waa inuu amarka qaato un. Qoraallaa loo sameeyo, dad baa wax loo qaybiyo, kaa intaasi, kaana intaasi, kaana intaasi. Hadduu isa soo taagu idhaa mee waxba siin maayo, maxaa loo tixgelinayaa qofkaa shaqaalaha dadka dhexdooda marka la qiyaaso? Dee qof waalan ma shaqaysanayside, malaa waad soo waalanaysaa magaalaysabaa dee la odhanaya orod. Mar haddaad amar diidda samaysay dee wada joogi kari mayno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xoolahan inoo dhiibay, qayb waajib buu ka dhigay, qayb sunnuu ka dhigay, wuu tiltilmaamay meelaha lagu bixinayo, jihaadkanaa ka mida, sekadiibaa ka mida. Marka hadduu qofku amarka qaato dee waa addoon edeb leh, haddii kalena dee waa addoonka edebta darena istaahila naaraha lagu abaalmarin doono. Walilaahi almathalu laclaa. Faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Dadkii Ilaahay rumeeyey wixii ay hayeenna wax ka bixiyey, Ilaahay deeq buu fa siinayaaba, deeqda ayaaba uu badinaya abaalmarintaa weyni. Waa adduunkana way noqonaysaa, aakhirana way noqonaysaa. Deeqda Ilaahay baa ballaadhan. Wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi waalrasuulu yadcuukum. Waa canaan weeye, maxaa idinku dhacay? Maxaa Ilaahay u rumayn weyday? Iimaan xaqiiqa sawkan rasuulkiina idinku yeedhaya Ilaahay xaggiisa. Ajiibu daaciya Allah, si ay Ilaahay u rumaysaan. Ilaahayna ballan adag buu idinka qaaday. Ballantaasi waa tii laga qaaday addoommuhu iyagoo yaryarba, caalamu dar la yidhaahdo, alcahdu fii caalami dar. Intuu dee soo wada ururiyey waxaa reer bani aadam ka farcami doona, nebi Aadam ka farcamaya. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Rabbigiinii sowmayhi? Dee waxay yidhahan rabbigayaa ta. Heshiis bay saxeexeen, cahdigaa iyo ballankaasay galeen inaanay ka bixin. Sharci walow Ilaahay uu soo dejiyana dadka ballan buu kaga qaadaa, rusushuna ballan bay ka qaadaan. Marka cahdigaas adag mar hadduu Ilaahay addoommaha ka qaaday, waa inay nebiga aqbalaan, iimaan dhabana la yimaadaan. Rabbi deeqda addoommaha uu siiyey buu xusayoo iyo dadku waxay ku marmarsoodaan inaanu jirinba oo huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin. Ilaahay deeqdiisu iyo fadliga iyo naxariistu addoommaha siiye waa taa. Aayadaabuu keenayba addoommaha hanuuninaya, gudcurka iyo gaalnimada ka saaraya, iftiinka iimaanka u saaraya. Waa naxariis Ilaahay dheh. Isagoon waxbaba u sheegin hadduu naara ku guri lahaa, dee cadaalad darra may noqoteenoo waa wixiisi, waa dadkiisi, waa khalqigiisi. Waxaaga haddaad iminka u tashato laguguma qabsanayo. Haddana cadligiisu Ilaahay waxa uu keenay si aynugu dayanno cid aanu waxba u sheegin ama aan islaamkuba gaadhin inaanu cadaabin. Canaantii way soo noqotay haddana taa hore iimaan la-aantu dadku ku canaantay Rabbi, infaaq la-aantu haddana ku canaananaya dadkii ammaanadii ay hayeen iyo wixii la siiyey waxba ka bixin waaye. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illaah. Marka laadaasi waa siliya tawkiid, oo shay qur-aanka la odhanayo waa iska zaa'id ma jiro, Oo dee xikmadlaan halkan u taagani ee waxa weeye ereygu markaa macnihiisii hore aanu lahayn macno kalunbuu bixinayaa oo markaa adayga waa silatun wa tawkiid waa kuwa idhaahda, halkana uu la xidhiidhsan yahay waana macnuhu adkaynaya. Marka wamaa lakum macnaheedu waxa weeye ayu shayin yamnacukum an tunfiquu fii sabiili illaah, bal waxa idiin diidaya inaad jihaadkii wax ku bixisaan oo ammaanadii la idiin dhiibay aa wax ku bixisaan, maxaa idiin diiday idinka hor jooga sheega. Xaqiiqa ahaanna waxaa laydin leeyahay bixiya uma lihidine, walilaahi miiraahu samaawaati walard, cer iyo dhulba dhaxalkooda allaa leh, oo waxaanaynu haynaana uu ka mid yahay oo innaguna aynu ka midna, oo dhaxalow maxaa tahay? Miyaanu Ilaahay innaga iyo wixiinaba iska keeni lahayn? Maxaa dhaxal loogu sheegay? Ilaahay dhaxal wuxuu ugu sheegayaa dee innaga mar sheegan jirnay, iska sheegtayaal baynu ahay. Marka iska sheegashadiina wakhti ay meesha ka bixi doonto oo hebel baa leh iyo heblaayaale iyo dowlad hebel baa leh wakhti aanu jiri doonin baa jiro oo Ilaahay odhanaya liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Markaas dhinacaasay dhaxal uga yara eegto, sheegtayaashii horena iska sheegtayaashiina way iska tegeen. Marka Ilaahii xaqiiq ahaan u lahaa waxan ayuunbaa imikana ay ku urureen. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ma sinna kuwii fatxulmaka ka hor wax bixiyey ee dagaalamay iyo kuwa kadib dagaalamay. Fadxigaasi culimadu waxay u badan yihiin inuu yahay xoreyntii Maka. Qayb ka mid a baa sulxulxudaybiya ku tilmaama heshiiskii uu nebigu sanadii lixaad Xudaybiya galay, oo isaga laftiisu dee fadxi buu ahaa, nasri ay muslimiintu heleen buu ahaa, heshiiskaa uga soo biiray siyaasiyan, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Sida raajixa waataynu soo tilmaanay inuu ahaa heshiiskii sanadii lixaad uu nebigu galay. Markaa sulxulxudaybiya ka hor amaba Maka intii aan la xoraynin ka hor, dadkii xoolahooda bixiyey ee naftooda quudhay ee islaamku awooddiisu aanay buurnayn isbarbar taagay, kuwaa iyo masina kuwii ka dambeeyey. Xukunku Ilaahay saaray waxa weeye ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Kuwaa hore ee wakhtigii baahidu badnayd bixiyey baa darajo ahaan sarreeya. Dadku waa kala darajo sarreeya, isku diinba haystee. Min bacdu anfaquu min bacdu waqaataluu min bacdu bay ka dhigantay. Xudifa thaani lidilaalati alawal. Fatxu Maka kadib bay wax bixiyeen, fatxu Maka kadib bay dagaalameen, kuwaa horaa ka darajo badan, laakiin haddana iimaanku isma qariye eh ajrigiisii abaalkiisuu leeyahay. Ilaahay wuxuu uhi waa kullan wacada allaahu alxusnaa, Ilaahay jannu u yabahay labada qoloba. Kol haddii labada qoloba ay yihiin dad Ilaahayna rumeeyey, jihaadkii galay oo naftoodii quudhay, maalkiina bixiyey, jannu Ilaahay u yabahay. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa waxa weeye waa tafdiilo, waa tii dheeraadka badnayd ee wanaagga badnayd, waa janno. Marka iimaanka qiimihiisa iyo qaayihiisaad halkaa ka arkaysaa, qofku janno wuxuu ku heli karaa un iimaan. Marka haddii halkaa hore dee qoladaasuu lagu koobi lahaa taariikhdooda horreysay, kuwan kale talo manaar bay gelayaan si aanay u iman baa Ilaahay iyagana wanaaggoodii u qiray u sugay. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, waxay la socotaa uun waa qaybtii Ilaahay uu ku dhiiri gelinaya addoommaha infaaq iyo waxbixinta. Yaa amaahinaya Ilaahay amaah wanaagsan? Markaad Ilaahay amaahisana kaalama tegaye mana tasoobayaa waxaagiye, fayudaacifahu lahu, wuu u laablaabi qofkii bixiya, walahu ajrun kariim, abaalmarin wanaagsan oo dheeraadoo janno ah buu helaya. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, aayaddaa toddobaad, aaminuu billaahi wa rasuulih, macnaheedu waxa weeye min thamaraati aliimaani asaalix alsaadiq alinfaaqu fii sabiili illaah, inaad meelaha khayr kale waajibkaa sida jihaadka iyo meel kastoo khayrla aad wax ku bixiso Ilaahay kuu tilmaamay. Waxbixintaasi waxay ka markhaati kacaysaa iimaanka qofku inuu ka run yahay oo aaminsanaan uu aaminsan yahay Ilaahan amray iyo qaanacaad uu ku qanacsan yahay khayrka uu ka helaya halkaa Ilaahay u yaboohay. Taasaa ka soo jaraysa qofka wixii uu ku adkaa lexejeclada uu qabay. Ilaahay karamkiisa iyo deeqdiisa uuna siiye way badantay. Maa akramaka rabbana wa ajzala fadlaka calayna. Ilaahay maalkiibuu ina siiyey, waa koow.
Haddana bixiya buu inagu dhiirigeliyey laba. Haddana isagiibaaba mukaafa'a cadiima ina siiyeyoo wixii uu bixiyey, wixii uu ku siiyey markaad adigu baxsatay ayaabuu ku yidhi haddana waan kaaga jawaabi. Ilaan markaad adigu wixii uu ku siiye bixiso, isagaa amarkiisi baad qaadatay. Waxaanaad u bixinaysaana ma aha inaad isaga wax u taraysa, adigaa wax taransanaya oo kororsanaya oo danaysanaya, oo inta kaad wax siinaysaa uu baahan yahay in ka badan baad adiguna u baahanta. Haddaba adigoo danaysanayaba ayuu haddana kuu biirinaya oo uu ku kordhinaya deeqaha ilaahayna siiye fara badan. Wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi waarasuulu yadcuukum litu'minuu billaahi rabbikum. Waxay u taagan tahay laa cudra lakum bitarki aliimaani liman balagat alxujaju alqaatica. Qofka caqli ilaahay uu siiyey, cilmigaa samaawigiina soo gaadhay, Nebi Maxamed u keenay calayhi salaatu wasalaam, cudurdaar ma leh hadduu amarka ilaahay qaadan waayo, wax cudurdaari ma jiro. Marka siday u dhacday inaa ilaahay rumayn weydaan ama amarkiisa qaadan weydaan, iyada oo qur'aankii iyo rasuulkii intiiba wada hesheen oo laydin cudurdaar dhameeyey, ka horna caqli wanaagsan ilahay idin siiye subxaana wa tacaala, oo dee aanu lahayn makhluuqaadka kale. Ilaahay naxariistiisu aad bay u badantay, waa dhinacyo kala duwan kolka loo eego. Sidaa daraaddeed baa waxyigan uu ina siiyey oo ah shaygii raashinka u ahaa ruuxda ama kobcinaya, inooguna daray arsaaqadii kale iyo adduunkaa uu ina amray inaynu bixinno. Idaa kaana alinfaaqu fi lkhayraati fadiila, faina sabqa fi linfaaqi tamaamu lfadiila. Hadday fadli badan leedahay inaad khayrkaa bixiso iyo wixii ilaahay ugsiya inaad wax ka bixiso, waxa iyaduna dhammaystirka fadliga ah oo sii fadli badan inaad u dheerayso. Macnaheedu kolleyba shaygii wanaagsanaa inaad wanaaggii samaysaa waa wanaag. Maxaa ka sii wanaagsan? Wanaagga wakhtigiisa inaad la timaado iyo meeshiisa iyo ciddiisa. Eeg, wanaaggii la sameeyey ayaa lagu sii kala wanaagsan yihi, waana ta keento sadaqada iyo waxa la bixinayaa inuu kala fadli bato. Waana tan aayaddu inoo sheegayso. Maalan sadaqadii dee ilaahay wuxuu tilmaamay inuu laablaabayo oo aada usii laablaabayo 700 jeer iyo wax ka sii badan. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a wakhtigeeda, ciddeeda, meesheeda. Waxaad la eegatay wakhtigii fadli badnaa iyo meeshii fadliga badnayd iyo ciddii fadliga badnayd. Waa tan ay aayaddu inoo sheegayso. Waxaa leeyihi dadkii wakhtigaa wax bixiyey iyo dadka wakhtigaa wax bixiyey isku darajo maaha buu ilahay. Haddaba laba la wada dadaalay oo labadiiba naf iyo maalba way hureen. Marka waa inaad la eegataa waxaad bixinayso, ila waa maalgashi. Shaygaad ifaaqa markaad wax bixinayso waxaad maal gashanaysa, aakhiraad maal gashanaysa, kayd baad dhiganaysa. Marka waxaynu naqaanaa adduunyada qofku hadduu meel maal gashanayo uu isleeyahay masaariif iyo dee aad ka daydi faa'iido, khubarada iqtisaadigu la tashadaa soo maa? Suu ilahay hebelo maxay kula tahay, intaasaan hayaa kuuskaa yare, halkee ugu habboone ama sharkadee ugu fiicane wax soo saari karta. Marka intaasoo khabiir buu maraya, meesha la idhaa aamin buu ku noqonayaa oo waxbay soo saaraysaa buu dhigaya. Marka tanna waa sidoo kale, marka aad wax bixinayso ahlucilmiga waa inaad tidhaa halkee ku habboon, waxaasaan hayaa, waqaf baan u bixinayaa, sadaqaan u bixinayaa. Marka waxaa lagu tilmaamayaa ciddii ku habboonayd iyo wakhtigii habboonaa iyo meeshii ku habboonayd. Intaa marka aad isla hesho ayaa waxaad heli doontaa fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Waa midhaynu aayaad ka faaidaysanayno ilaahay uu noo caddaynayo. Aayaddu waxay caddaynaysaa oo kale isla nafsa shay halkaasi uun, ashadaa'idu walmixan hiya almixaku alxaqiiqiyu limacaadin arijaal. Maalmaha adagi dadka gobonimadooday soo kala saaraanoo dadka kala shiilaanay kala shaandheeyaan. Marka dadka waxaynu ku kala baran karnaa ayaamaha adag, ama abaaruhu jiraan ama cadowgu jiro ama cabsidu jirto ama cidhiidhigu jiro. Markaa dadka had iyo jeer kaalintooda qaataa ku xisaabtan bay leeyihin. Dadka kaalintooda qaadan waayaana way calaamadsan yihin. Waa laga yaabaa inaan mararka qaarkood dee sida kaa loogu talagelin. Marka ilaahay uu ka warramaya waxbixinta si cajiiba buu usoo dhigo, wuxu uhi yaa ilaahay u xamaahinaya, man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan. Waa markay yuhuuddu ka jawaabayeen waxay idhahaan yaa oo ilaahii weynaaye Maxamed uu lahaa isagaaba uu xarsaaqaaba inaga doonaya amaahe. Waa Waa kuwii gafee in Allaha faqiir yidhi. Annagaabuu waxna weydiinayaa, kol hadduu dee waxna weydiinaya waa faqiir. Gaal waa edab daran, yahuud baana ugu sii edab daran oo ugu afxun. Wax alla waxaa adduunka afxumo ka socda way ka wada dambeeyaan, iyagaa ka dhex hadlaya dadkaa qaylinaya oo dhan. Marka dee inuu isagu adiga wax kuu doonaya waxa kuu muujinaya, isagiibaaba kuuhi wixii aad Ilaahay amaahsateed bixisaa baan kuu laablaabi, waabu kuu laablaabaya. Dee markaa ma baahna, adigu wax kula doonaya. Laakiin midhka uu sidan ugu soo dhigay waxa weeye kalsooni buu qalbigaaga ku beeraya. Cidda aadaad ugu kalsoontahay haddii lagu idhaahdo wax amaahi, horay baad ka bixisaa. Iminka haddii lagu idhaahdo maalqabeenkii hebel baa kaa doonaya amaah, mid waliba inta yaru hayaabuu la soo cararaya, wuxuu leeyahy kaa anaaba kaga badsanaya, waxna ka waayi maayo. Laakiin haddii la idhaha faqiir hebelba amaah kaa doonaya, intayda waan haysanayaa buu leeyahy, kaa waxba lagama helayo. Marka cidda Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rumaysan, mar hadduu Ilaahay yidhi amaah Ilaahay amaahsada, qofkaasi wuxuu ku qanacsanyay marnaba inaanu waayeyn. Waxaad cid kastaba u dhiibato waxaa kaaga xaasilahun kaad Ilaahay u dhiibatay subxaanahu wa tacaala. Mataa yakuunu alqardu xasanan? Amaahda aada Ilaahay amaahsanaysa, macnaha waa sadaqadii waxbixintiiyo, goorma ayay noqotaa xasan? Markay dhowr arrimood koobsato. Xiina yakuunu khaalisan, waa marka shaygaas Ilaahay daraaddii uu yahay. Wa min tiibi nafsi, naftaaduna ay mafsuud ku tahay ood ku faraxsantay. Wa min gayri adan walaa manna, dhibna aanad raacinin iyo mana sheegasho. Markaasuu noqon doonaa waxa aad bixisay wax amaah wanaagsana. Intaa waxaynu sii raacin lahayn isla halkaasuun oo fawaa'idka ka mid ah: idaa tatacaamal maca almuxtaaj, marka aad cidda baahan ama meesha baahan aad wax ku bixinayso, waxaad isku qancisaa inaad Ilaahay la mucaamaloonayso subxaana wa tacaala. Cid baad wax siinaysaa, jiha habboon baad wax ku bixinaysaa, tatacaamal maca rabbik fa axsin. Ilaahay baad la mucaamaloonaysaa, waa kan yidhi waxay amaahi iska hagaaji. Ilaahay kol haddaad wax amaahinaysu ku yihi wixii aad bixinaysa anaaday amaahinaysaa, Ilaahay si wanaagsan ula xidhiidh oo mucaamaladaad Ilaahay la leedahay iyo caabudidaad cibaadada ku caabudaysa cadiyada la yidhaahdo ha kharibina, hagaaji, aday dan kuu tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.